Xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Inta gaadhi taagan yahay laaska Waqdiriya ama toga Shidan oo ay magaalo tahay, anoo ku hadlaya afka beesha Muuse Ismaaciil kuna metelaya uqaasha beesha Muuse Ismaaciil oo dhan, inta ay tignikadeedu joogto ciidankuna u fadhiyo, wax nabadgelya oo annaga naga suurtagelaya inaanay jirin. Muuse Ismaaciil iyo beesha Warsangeli waa reerka qura eele xadka deegaamaysanee cad. Adduunyadana maanta laguma dhalan, adduunyadana dee maanta laguma dhalan. Sidaa darteed waa reerka quranu xad leenay, xadkaasoo ka bilaabma dhinaca oogada Jibbe kuna dhammaada dhinaca badda garka Galwiid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, inta deegaanka Shidan ay ku jirto tignikada dhashiikuhuna yaallo, wax nabadgelyo ah oo annaga xaggayaga naga xidhmaya ma jiraan. Ilaah baa mahadlay marka koowaad. Anigoo ah Jiif Caaqil Siciid, Jiif Caaqil Maxamuud, Jiif Caaqil Ciise, waxaan rabaa halka kan inaan kaga hadlo saddex qodob. Saddexdaa qodob oo ah arrimo ka soo kordhay gobolka Sanaag oo ay ka socotay hawl nabadeyn, hawshaas oo runtii intii hore ay ku soo dhammaatay meeqaam wanaagsan iyo is-afgarasho wanaagsan, laakiin hawsha intii ugu dambeysay oo ahayd markii ay maraysay meel in badan hawsheedu taagnayd oo Soomaaliya dham ay maqashay oo la yidhaahdo deegaanka Shidan. Runtii halkaa markii ay maraysay waxay la soo baxday lowyo cusub oo runtii aan u wanaagsanayn, hadday tahay nabadeyntii hore loo waday iyo hadday tahay aayaha dambe ee nabadgelyada. Sidaa darteed waxaan halkan rabaa inaan ku caddeeyo, ummaddana aan ugu iftiimiyo sida ay wax u socdaan, gaar ahaan deegaanka Waqdiriye iyo Shidan, inaanay beesha Muuse Ismaaciil ku qancin kuna qanci doonin haddii aan sida wax loo wado aan wax laga bedelin. Runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo anoo ku hadlaya afka beesha Muuse Ismaaciil, beesha Muuse Ismaaciil Bari, waxaan rabaa inaan halka ku caddeeyo mowqifka aanu ka qabno. Waan arkayay rag sheegaya arrinkaa deerifeynaya oo leh dad yarba iska hugmaya, go'aankiina wuu dhammaado, wuu hirgalay. Inta sidan wax loo wado, runtii annaga anoo ku hadlaya afka cuqaasha Muuse Ismaaciil, wax allaale iyo wax naga suurtogeliya ma jiraan inta sidan ay wax u socdaan wax loo wado. Sidaa wadda waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan qeexo sida ay wax u socdaan, sida ay tahay. Ugu horreyn, annagu halkan aanu ka tagnay annagoo wafti ballaadhan ah kuna jahaysan deegaanka iyo markii aanu xagga dhammayno gobolka deegaanka iyo nabadeyntiisa. Waxa aanu u soconayna waxay ahaayeen wax cad oo aan muhmal ku jirin. Runtii waxaa cad oo ah in go'aamadii hore looga soo saaray deegaanka, iyadoo aanu siisanay nabadgelyo iyo in wada noolaasho la helo, oo aanan markeeda horeba arrinkaa guurtiidu soo saartay aanan ku qanacsanayn, haddana annagoo in Somaliland lagu wada noolaado oo nabadgelyo la helo waxa aanu ku wada soconnay inay qodobadaasi fulaan. Qodobadaas oo ah: kow, in laaska Waqdiriya 1 kilomitir beesha Muuse Ismaaciil ay uga soo guurto dhinaca galbeedka, qolada Nuux Cumar ama Garab Sarena ay u guurto deegaanka la yidhaahdo Garka Galwiiti. Arrinkii aanu sidaa ku wadanay ee aanu ku tagnay runtii wuxuu ka hirgeli waayey dhinaca dowladda iyo dhinaca garab sare iyo dhinaca dowladda oo isbarkan, iyaga oo annagana lagula hadlayay af afna kula hadlayey dhinaca beesha garab sare. Arrimahaasi runtii wax ay sii fogeeyaan mooy wax ay soo dhaweynayaan ma jirto. Waxaan markaa halka ka caddaynaynaa, inta kale waxaa faahfaahiyey oo si fiican uga hadlay Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan, iyada halkaa ku noqon maayo. Laakiin waxaan sheegayaa ta qodobka kale aan rabaa inaan ku darana wuxuu yahay deegaanka Shida oo ku caddaa qoraalka, kana mid ahaa deegaanka ay dhibaatadu ka taagnayd, wuu magaalaysan yahay, tiknikadiina way joogtaa. Annagu tiknikeedii tiknikadaa la mid ahayd waanu qaramaynay, waxaanu ku wareejinay dowladda. Laakiin garab sare tiknikadiisii way u hubaysantahay, deegaankana way joogtaa. Sidaa hadday tahay, haddii aanu ogolayn inuu qarameeyo tiknikadiisa, waa inuu halkii loo asteeye taga oo ah garka Gelweyte. Laakiin inta gaadhi taagan yahay laaska Waqdiriya ama toga Shidan oo ay magaalo tahay, anoo ku hadlaya afka beesha Muuse Ismaaciil kuna metelaya uqaasha beesha Muuse Ismaaciil oo dhan, inta ay tiknikadeedu joogto ciidankuna u fadhiyo, wax nabadgelya oo annaga naga suurtogelaya inaanay jirin. Arrinkaa waxaan rabaa in ay si fiican loo fahmo, aana laga dhigin inaanu annagu wax gaara wadano. Annagu ma wadano, waanu soo dhaweynayna nabadgelyada, waataanu tiknikadii u qaramayna, waataanu ciidankayagii iyo hubkayagii ugu wareejinay dowladda. Intaa oo dhan inuu maamulkula socdo, dowladda nabadgelyada lagu wada noolaado ayaan raadinayna. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku celinayaa, qodob kalena waan rabaa inaan ku daro, qodobkaas oo ah marka historyga deegaanada Muuse Ismaaciil iyo beesha Warsangeli waa reerka qura ee leh xadka deegaamaysanee cad, adduunyadana dee maanta laguma dhalan. Sidaa darteed waa reerka quranu xad leenay, xadkaasoo ka bilaabma dhinaca oogada Jibbe kuna dhammaada dhinaca badda garka Gelweyte. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, inta deegaanka Shidan ay ku jirto tiknikada dhashiikuhuna yaallo, wax nabadgelyo ah oo annaga xaggayaga naga xidhmaya ma jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii xil weyn iska saaray nabadgelyada gobolka Sanaag. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu ku taageersanahay, laakiin waran kugu soo noqon doona lama ribaan leeyahay. Taa waxaan leeyahay maamulka gobolka oo runtii ay ka muuqatay inaanay daacadu ahayn in deegaanka ka intii kale way naga dhammaatay, laakiinse deegaanka Casha ee Shidan aanay hawshooda si fiican aanay uga hagar bixin. Waxaan kaloo rabaa rag iskuma jira ee ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga oo runtii isagu dadaal badanna bixiyey, juhdi badanna bixiyey, laakiin la muquuniyey oo laga awood roonaaday, maadaama balasaabka iyo dhinaca kale ay isbarkaraayeen kuna midaysnaayeen, wax aan runtii suurtogelin